Tiimam kala duwan oo ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo warfaafinta ee gobolka Awdal ayaa maanta howlgallo kala duwan ka fulinaya deegaanada kala duwan ee gobollada Awdal iyo Salal, waxaanay gudbinayaan fariinta caafimaadka ee loogu talagalay in bulshada lagaga wacyigeliyo xanuunka coronavirus ee adduunka faraha ba'an ku haya. Waxaana loo qaybinayay bulshada kala duwan ee deegaanadaasi wacyigelintu ka socotay agabyo kala duwan oo loogu talagalay in bulshadu ay kaga hortagaan xanuunka coronavirus. Waxaana la sii dardaarmay tiimamkaasi kala duwan ee warfaafinta iyo caafimaadka maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi.
Waxaan leenahay khataraha si fiican ugu dheganuglaada, farriimaha laydin farayana ha la qaato. Calaamaddaa la saaray waad arkaysaan, meesha karoos la saaray, gacanqaadku inuu yahay waxyaabaha lagu kala qaado xanuunka. Waxyaabahan halka aad ku arkayso isku dhowaanshaha, inay dadku kala durkaan oo space la qaato oo space laysa siiyo, waa iyaduna qodobada la doonayo dadku inay qaataan.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Mukhtaar Jaamac Nuur, ayaa isna waxau yidhi:
Waxaan saarnay shaqaale ka kooban shaqaalihii wasaaradda warfaafinta oo 10 qofa iyo 14 qof oo ka tirsan iyaguna wasaaradda horumarinta caafimaadka una adeegaya wacyigeliyayaal.
Sidoo kale maayirka deegaanka degmada Dilaa iyo xogayihiisa Aadan Cismaan Sidci iyo xogaye Muxyidiin ayaa iyaguna waxay tilmaameen.
Halkan maanta waxaa jooga wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasaaradda horumarinta warfaafinta oo wada wacyigelintii laga wacyigelinayey xanuunkan aada u socda, kaasoo leenahay wuxuu haya islaama Ilaahay ka dulqaado, innagana nima soo gaadhsiiyo.
Waxaa si rasmi ah noo soo gaadhay wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda caafimaadka oo fulinaya awaamiirtii ka timiday guddida ka hortagga masiibadan adduunyada saamaysay ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo fulinayna soo gaadheen. Markaa si rasmi ah waxaa maanta uga bilaabmi doona, uga bilaabmay degmada Dila awaamiirtaasi wacyigelinta ah.